أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ومن تمام الصوم كف الجوارح عما يكرهه الله تعالى من الأعضاء السبعة. Waa darsigeennii 16aad ee ka mida kitaabkeenii Alrisaalatu Aljaamica Waltadkiratu Annaafica. Darsigeenna caawa insha Allahu tacaala wuxuu ku saabsan yahay waxyaabaha ka mid ah min tamaami sawm. Wuxuu noo soo sheegay soomku inuu ka mid yahay arkaanul islaamkii oo uu yahay tiir ka mida tiirarka islaamka. Sharci ahaan soom waxaa la yidhaahdo wuu noo soo sheegay, waa imsaakun macruufun calaa wajhin makhsuusin. Waajibaadkiisa wax ka miduu noo soo sheegay oo ah ama arkaantiisa waxaa ka mida niyo, qofku inuu niyoodo maalin kaste, inuu ka afhaysto waxyaabaha qofka saa'imka afurinahaya, hadday cunto tahay, hadday cabitaan tahay, hadday galmo tahay, hadday al-istimnaa bimubaasharatin iyo wixii kasto wax kaloo lamid iskama tajin. Waxyaabahaas waa waxyaabaha oo waajibaadka ah. Halkan wuxuu kuu sheegahayaa waxyaabo ayagana muhiim ah oo ay fiican tahay ama ay waajibba tahay qofku inuu iska ilaaliyo saa'imka ah, iyo waxyaabo ay sunno tahay inuu ku dadaalo. Waxyaabaha ay fiican tahay ama ay waajibka tahay inuu qofku iska ilaaliyo waxaa ka mid ah jawaarixdiisa. Jawaarixdu waa xubnaha. Jawaarixdaas inuu xifdiyo oo ka reebo wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kohonayo. Jawaarixdaas waxaa ka mid a toddobadii xubnood. Toddobadaas xubnood waa inuu ka ilaaliyaa wax kaste oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kohonayo dembi ah. Waxaa ka mid a xubnahaas waa calooshii, carabkii, ishii, dhegihii, indhihii, dhegihii iyo lugihii iyo gacmihii iyo farjiga. Al acdaau sabca waa toddobadaas. Qofku waa inuu calooshiisa ilaaliyaa, ka ilaaliyaa xaaraam, inuu wax cuno, wax xaaraama inuu cuno ama uu ku afuro intuu sooman yahay. Kow, waa inuu carabkiisa ilaaliyaa. Muxuu carabka ka ilaalinayaa? Beentii waa inuu ka ilaaliyaa, waa inuu xanti ka ilaaliyaa, waa inuu namiimadii iyo isku dirdirkii ka ilaaliyaa. Alyamiinu alkaadiba, dhaarta beentaa waa inuu ka ilaaliyaa carabkiisa. Ishiisa waa inuu ilaaliyaa. Muxuu ka ilaalinayaa? Wuxuu ka ilaalinayaa inuu wax xaaraana ku fiiriyo, wax xaaraama inuu isha ku fiiriyo. Guri dad kale leeyihiin biqayri idnihi inaad fiirisid, islaan ajnabi kaa ah inaad fiirisid, ama gabadhii nin ajnabi kaa ay fiiriso. Waa waxyaabaha la rabo in qofka saa'imka uu iska ilaaliyo oo indhihiisa ka ilaaliyo. Sidoo kale dhegihiisa waa inuu ilaaliyaa qofku, oo inuu wax xumaana ku maqlo dhagaha, sida inuu xanti dhegeysto oo kale, hees iyo wax lamid inuu dhegeysto oo kale, qof been sheegahay beentiisa inaad dhegeystid oo kale, wahaakada. Dhegihiisa inuu ka xifdiyo waxyaabaha macaasida. Sidoo kale gacantiisa inuusan ku taabanin shay macsiyo ah oo uu ka xifdiya. Lugta inuusan ugu soconin wax macsiyo ah. Farjigiisa inuu ka ilaaliyo xaaraam. Intaas xubnahaas waa inuu qofka saa'imka ah, iyadoo mar walba ay waajib tahay in la ilaaliyo xubnahaas, haddana qofka saa'imka ah min baabil awlaa weeye inuu ilaaliyo Ilaan maxaa yeelay soom buu ku dhex jiraa. Soonka hadduu ku dhex jirana, iyadoo awalba intaan la rabay in layska ilaaliyo, haddana soomka marka lagu jiro way sii adkaanaysaa.